Duurka jirayso kuwa maanta media taagane dhinaca jar intay u tageen ONLF baa sidan oo maadiga wax keeni waaye iyo ururkii baa laaf duuba iyo 7 sano aan ka saarna suuqa kuwa solooso maa kama hadlayo Ogaadeen marmarkiisa iyo caarkiisa ma rabo. Ninkii waxa dabkii baxayaa dab lagu darsadaa. Taa aan ka gudbo. Maanta topicgayga inaad akhrido isku day intaad Ogaadaya ka hadalay dhihin. Waxaan idin leeyahay labadiinna maamul dhista. Magaaladii aad deganaydeen ee Warsangeliyow, shanta degmo ee ceer gobolka Sanaag, saddex Warsangeli baa leh, halna Iidoor baa leh oo dhulka uu qabsaday bay ka mid tahay, waa Ceel Afweyn. Ta kalena waa la wada degan yahay, waa magaalada la yidhaahdo Ceergaabo. Saaka in maatidiinni inta laga saaray, suldaankiinnii laga qabsaday gurigiisa oo gabadh gurigiisa ay ku qortay. Ilan dhaqan baa la ilaaliyaa oo sharaf baa la ilaaliyaa oo dadka iliidkaaga ahaa la ilaaliyaa. Waxa idiin dambeeya Warsangeli iyo nolosha aad ilaalinaysaan ma aana garan. Markaasaa inta laydin yeedhay oo laydin jeeyey, waxaa layidhi Calmiskaad baynu ku dagaalamayna dhulkii Warsangeliya kaale dagaalka Ceergaabo markay bilaabanayeen si aad dagaalka u gashaan. Markaasaa laydinka kaxeeyey. Markaasaa idinkiina inta haddana la isku kiindiray baad haddana dhowr iyo 20 iska dileen. Sokeeyahan baad wuxuu xiniye u leediin. Waxaan idin dhihi lahaa dib isugu laabta Warsangeliyo. Haddii aad qabsan weydaan, war hadalkaa qora maanta ilmaadan hayaalo, haddii aad Warsangeliyow Sanaa ku dagaalami weydaan oo Dhulbaanta kula dagaalami weydaan oo foostada Majeerteen iyo in Dani uu idiin soo dhiibahayo aad dayn weydaan, anoo nin Ogaadeenaha ayaa la qabanaya Dhulbaanta Ceergaabo. Ee liqa hadalkaa, hadalkaa liqa. Ya anoo Ogaadeena baa intaan la qabta Ceergaabo baa canshuurta laydinka qaaday oo Dhulbaanta calankiisa inta laga taaga iyo Khaatumo yaa canshuur bixiyaal noqonaysaan. Ee labada midka idin roon yeela, idinkoo maamul wada dhistay iyo idinkoo dhulka wada xoraysta. Waxaad dhahdeen oo laydiin soo dhibay oo Dani idinku yidhi Puntland baan ku xoraysanayna, Dhulbaanta ha ku dhinto. Dhulbaanta markuu qabsan waayaynu inta soo hadhayaynu ka qabsanayna ukaadiyaa laydin yidhi. Kow, waxaa laydin yidhi oo Dhulbaanta markii uu idin yeedhay, ama Harti aan dagaalka ku gallo, ama Warsangeliya Dhulbaanta aan ku gallo, ama Khaatuma aan ku gallo, ama Puntland aan ku gallo, laakiin dhulkan aan xoraysano. Intiiba waa diideen. Calmiskaan baan ka jeesjeedsanaynaa baad dhahdeen. Kadibna maxaad bilowdeen? Idinka inaad isku dhammaataan oo idinka islaysaan. Waxaan idin dhihi lahaa haddii aad qabsan weydaan ood ku dagaalami weydaan Ceergaabo iyo Sanaag oo gobolka aad sheegataana, Dhulbaanta inta lala qabto oo Ogaadeen la qabto oo xeniyaha Ogaadeen iyo Absame iyo Kuumada la keeno baa weliba cashuurta laydinka qaadi. Idinkii iyo MJna qori faraaqyala la iskaga kii qaban ee liqa. Taana intaan kaga gudbo. SSC hal baan odhan, hal baan odhan, hal qodobun baan hadalkay ka dhahayaa. Mar walbana erayga waan ka hadlaa. Hal qodob anigu ma aana fahmin, Dhulbahantow ma fahmin, sharaf darrayna idiin tahay anugu garaagtidayda. Dhowr iyo 20 sanaba ay doon dhulkiinna haystay, idinka qayb idinka midaa keentay, raalli baad ku keenteen. Idoor meeshu ka bilaabay waynu isogeyn. Ciilkii laydiin qabay iyo taariikhda aad lahaan jirteen iyo magaca aad lahaan jirteen baa laydinkula dagaalamay. Waxgaradkiinnii baa la halsiibay, aqoon-yahankiinnii baa la halsiibay, ya garaadadiinnii baa la halsiibay. Dheriga karka maxaa ka keenay kulaylka? Dhagax baad ka bilowdeen, waad ku guulaysateen, waa dagaalanteen. 8 bilood baa madaafiic carruurtiinna iyo maatidiinna lala raraayey oo qaybna Puntland ay u qaxday, qaybna ay u qaxday Jigjiga iyo Ogaadenya. Ogaadenya oo dhan maatidiinnu daadsanayd iyo dhulka Soomaaliya, inkastoo dhulkiinni uu yahay, haddana gurigiisa qofku markuu ka tegay dee waa qax. Waxa ku dhintay iyo abwaan hadduu ahaa iyo caaqil hadduu ahaa iyo waxgarad hadduu ahaa iyo geesi ahaa, inta ku baxdayna 780 iyo dhowr qof baan hayaa.
Majeerteenka waan idin hiilay iyo xiniinyahaan idin dul keennay leh. Intii dhulkaa la haystay Majeerteen Puntland way jirtay, kumayna dagaalamin, kumayna dagaalamin. Bal ee saaka arrinta inoo muuqato baa jirta idoorna inuu in haysto, qoladana in haysato. Hadda ma rabaan Dhulbahanta inuu Puntland wada noqdo, ma rabaan, because way ka baqayaan. Ogow Majeerteen hadalka runtiisa anugu waa kama leexda hadalka, kuma ayna dagaalamin. Xiniyihiinna markaad dul dhigteen, waxaan arkahayey maanta wiilal hadlahaya oo qaar Dhulbaanta yahay oo lahaa Dhulbahantaan dagaalka ku gallay, Dhulbaanta markaan dagaalka ku gallayna waa laynoo soo hiiliyey, Puntland iyo Daarood baa inoo soo hiiliyey. Markii aynu qabsannay waddankeenni baan SSC la soo baxnay. Ma ahayn sidaa. Dhowr iyo soddonkii nin ee guddidaa goormaa la dhisay? Dagaalku 10 beri ma soconin. Gooja Caddana iyo door lagama saarin maalinkii maamulka Khaatumo la dhisay oo ninkii ka saaray oo ciidanka hormaray Firdhiyo ahaa oo la doortay. Dhallinyaradan taariikhda ogeynow. Ya wakaa mid Warsangeli caayahaya, mid Warsangeli aniga ee caayahaya. War waxbaan kuu sheegahaya, kuma caayahaya anugu, waxbaa caytami, nin weyn baa tahay. Waan ku soo qaban haddaad hadli kartood wax sheegi kartana. Anugu waxaan ka hadlay wax beena hadduu jira adaa ka hadli doona. Waan aqaanaa reeraha, waan aqaanaa, waan ku dhiiri gelinayaa oo dhaliishaadaan kuu sheegayaa. Ninka garashada baana waxaan ka hadlaya garanhaya, laakiin de raganimada xiniyaha way ka labada xabee liinta ragga way ka laalaadaane, ma raganimada la isku yaa isku meel lagu maraa? Maya. Waa xila iyo xila irmaanays iyo nin raga iyo nin raga kalkaal iyo qundul iyo udub xujiya anna way ka wixii oo dhan baa isdhex yaacayo, nin walba nin baan ahay leeyahay. Nasiibkaa in adeer ka gudub. Dhulbaanta dagaalkii waad ku guulaysateen, waxaad u dagaalamayseena Puntland uma aydaan dagaalamaynin, Somalilandna uma aydaan dagaalamaynin. Waxaad u dagaalamayseen dhulkiina inaad xoraysataan. Tashi aad go'aan aad gaadheen oo waxgaradkiinni iyo cuqaashiinni iyo aqoonyahankiinni iyo garaadadiinni aad gaadheen baad ku xorowdeen, xiniyihiinna aad fuusheen. Nin Daarooda oo idinku liman sheegan karo oo waan ku xoreeyay idin dhihi karna ma jiro. Anaa hadda idin leh. Ya ya nin Daarooda oo idinku liman sheegan kara oo idin xoreeyey oo saaka idinkaa naftiinna bixiyey. 780-ka qof ee dhimatay, 72 Hartiga kale iyo Daaroodka kale ah, inta kale waa Dhulbaanta. Waxaad garanaysaa dagaalka inaad Daarood ku jirin, ilaan hadalka runta bartu yahay in loogu dagaalo fiican. Xiniyihiinaad fuusheen, dadnimadiinaad ku xoraysateen. Hal arrin oo aan diiday baase jirta, hal arrin oo diiday baa jirta. Rag haddaad dakane leedihiin dil iyo qaan gaadha ma lagu digtaa maalinkii xagashu dacdaa. Ninka aad intaa isdilayseen Idoorsaaka dhaawaca ay qabtaanna ma sii daayaan, maxaabiisna ma qabtaan. Dagaalkii ugu dambeeyey Buurdharkayn laba wiil oo geeljira oo miiga ay ka qabteen, labadii ninba way gowraceen. Sideed nin oo aan isirin ninka ugu yar waa 50 jir oo tinu madoobeyn oo qoryihiisa oo haystaa, wiilkii baqi intay gowraceen maydkiisa ku taagan. Fiiri, Ilahay baan kugu dhaariyey. Dagaalku laba qaybood buu maraya Dhulbahantow. Gunnimo dirir waa jiraa, gobonnimo dirirna waa jiraa. Gobonnimo dirir dadkii gobaa lala gobonnimo diriraa. Dadka aad la diriraysa hadduu gun yahayna waa lala gunnimo diriraa, because gaaladu waxay dhahdaa every action reaction. Ninka aad la diriraysa hadduu gun yahay oo kula gunnimo diriro, waa lala gunnimo diriraa. Sidii uu dhaqanku ahaan jiray inaad u dirtaan baad ku talagasheen ee gobonnimada ahayd ee Daarood u dagaalami jiray. Iidoor dhaqay arrintaa ma yaqaano. Anuu nin ogaadeenana Iidoorna waan isnaqaanaa. Iidoor weligii ninuu qabtay ma sii daynin. Inta ay hayaan, inta yaray hayaanna bayna ku gorgortamaan rabaane. Wallaahi oo islaamku waataan ka baxaa nin ay qabteen maalinkii Gooja Cadda ka dambaysay, wiilal gaadhi meel kaga xumaaday oo Sanaag, wiilasha yaryaraa ee dhallinyarada dadka soo bixinayay, magaalada ka soo bixinayay oo ay qabteen oo ayna garanaynin weliba markii oo la geeyey meesha video laga dubay kadib, laakiin qof ma badbaadiyaan Idoor.
Anugu waxaan idin leeyahay, Ogaadeenka niman reer Cabdille la yidhahdo waxaa jira Adakhayr iyo Cali Nasir iyo Cali Wanaag iyo oo weligoodba sii socda oo Oromo dhul ka qaata. Sanad walba dhul bay ka xoraystaan oo Oromada ay dagaalamaan. Weligeedna wuu soo socday dagaalkan, waqti dheer buu socdaa. Oromadu xiniyaha iyo cisalkay ka jiri jirtay qofka ay qabato. 70 nin oo reer Cabdille oo alaabtii laga jaray unbaa meesha isugu tagay. Warseen yeellaa ya, warseen yeellaa, war nimanku intaa aynugu sameyn aan ku samayno. 1000 nin oo Oromo aha la qabta, kunkiiba alaabtii inta laga jaray baa iyagoo lalaya la sii daayey. Oromo maalinkii bay daysay horta dhaqanka, because way gunnimo diriraysay. Markii lala gunnimo diriray yuu dabkii taabtay. Nin weynoo soo fadhiyo oo waxba qabsan karin oo hawshii dhammaatay oon xiniye lahayn oo hawshi ya Iidoor idinma sii daaye. Ilmaada rayaalow, dadka aad keenaysaan waddanka gaaja ka jirta. Nimankan Iidoorka waa go'doonsan yihiin, dekadii waa laga qaxayaa, koob shaaha lagama kabado, Hargeysa iyo Berbere lagama qureecdo. Nimankan idiin soo gelahaya gaajaaba waddaba jeelkaaba nolol u ah ee balliqa maraashin baad u haysaan. Marka xabaddu markay saa u qaraado nimanka gacanta taagay ya ilmaada rayaalow, waxaan aad soo urursanaysaan, war nin soo duulaan tegay oo adiga inuu ku dilo rabo oo hadduu jaanis kaa hele aan ku barinaynin. Anugu sida loo sii daaya ma garanayo dhaqankaasu meeshu ka yimid. Ilmaada rayaalo, arrintaa naga baadheeye. Dhaliishaasaanu idin haynaa intiina kale Dhulbahantow, taana Dhulbahantaan leeyahay. Maxaa ii soo hadhay? Jarteen baan la hadlay iyo hadalkii Deni baa shalay ka hadlay. Saddex option, saddex option. Daarood maasha uu maanta taagan yahay MJ iyagaa sabab u ahaa. Hal arrin waan diiday, garashadayda iyo aqligaygu intuu siiyey hal arrin waan diiday. Dhulbaanto badan baa aaminsan, Daarood badan baa aaminsan, hal arrin waan diiday. Siyaasiga Ogaadeen saaka waxa uu sameeyey Ogaadeen baa qaba oona laftii la dhiibahayey. Hal Majeerteen oo ka mudaharaadaya miyaynu aragnay intaad ogeyd? 2,000 iyo dhowr boqol oo qof baa Puntland laga dhiibay oo ay dhiibeen Faroole iyo Cadde Muuse iyo weligeedba uu Puntland uu gadanayay oo Majeerteen gadanayay oo niman Ogaadeen ah oo 3 maalmood, 7 maalmood raggii calanka Etoobiya u dejisay, Etoobiya meel ay ka gasho weyday baa laga dhiibay. Wax Majeerteen oo dabaaldegahaya, wax ka mudaharaadahaya oo le dadka maxaa loo dhiibahayaa oo Daaroodnimo jiir ku danqanaya miyaad aragteen? Maya. Cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo geesiyiintoodii iyo dumarkoodii iyo sododoodii iyo dhallinyaradoodii kulli way joogeen. Arrintu maxay caddaynaysaa marka? Arrin loo dhan yahay oo raalli laga ahaa. Rag Majeerteena oo Kabtan Ayuubu ku jira oon ka doodnay oon arrintaas su'aale ka weydiiyey baa jiro. Horumar bay ahayd inaanu dhiibno oonu idin gadanno, horumar iyo sharaf bay ahayd ugu yidhina waa jira. Faran ugu hadalka kama sirayst. Ya anugu hadal kama sirayst. Ninkaa Cali soo qabalahow, Maxamed Sooyaalow, aniga carba layma dheh, waan ku soo qaban doonaa. Hadalkaygaan dhamaysta, wallahi waan ku soo qabanaya. Bal waxaad ku hadashaan dhegaysanaya, waxaad ka hadlina waan isla fiirinaynaa. Aniga Cali soo qaba laymaba dhehe intaan ciideed soo inuu adeerkayahoo ragga ciideedii aniga nalama kala qariya. Ninkii yidhi adeerkay inuu yahay soo moogid, adeer waan ku soo qabani. Sida Ilaahay rag loola hadlana waa ay baray. Haddaad hadli karto ood xiniya isku hayso, isug baakinka iyo gal, hadalkaygaa dhamaystir, laakiin toobigayga iga leexin. Saddex option, saddex option buu Majeerteen qorsheeyey, saddex option buu diyaariyey. Hal option wuu ku guulaystay oo waa kii u horreeyey. Ka u horreeyey muxuu ahaa? Ka u horreeyey wuxuu ahaa Etoobiya Tigree in loo gudbiyo, Dhulbaanta in la qaybsado oo ONLF ay ku dhuumato oo Majeerteen iyo loo qaybiyo Iidoor. Majeerteen iyo Iidoor baa arrintaa heshiiska ahaa, iyagaana dacwada gudbiyey. Qodobka markii hore way ku guulaysteen. Tigree waa tegey, sirmaqaba allow sahla meesha ku baxday weeye. Kayskaas waa soo afjarmay. Dhulbahante ninbaa waxaa la yidhi ri isnuugta oo caana badan yuu damcay inuu iska gado. Xooluhu dee neefku caanaa laga rabay, hadduu isnuugo ceeb buu leeyahay oo wixii iskina kusoo dhacaba isagaa iska dhaadhyahay. Sayladuu geeyey intuu subaxii soo gaaxiyey. Nin showgu laba gabdhood oo yaryar islaan u hayso oo inuu caddays uga dhigta raba yaa naasaheeda ka yaabay oo Naaska isagoo saa u fiirinhayo oo shirabayo kolba gees oo la baayactamahayo, yo intay luqunta meesha la gashay oy naaskii afka la gashay bay dhash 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 iska siisay. Kii rida lahaa wuu qarraacmay, dee rida ceeb baa ku soo baxday laga gadan lahaa. Saa intuu yidhi buu yidhi, "Ah, ay tollaay, carridaasu intaan gadahayo." Wuxuu rabay ninkan inuu qariyo carridaasu intaan gadaya sida adhiga hadda isu yidhi. Maxaan ka wataa hadalkaa? Ma jeerteen iyo Iidoor marka ay kala qaybsadeen lafiya ay siteen Iidoor ay lahaayeen dowlad baanu noqonaynaa, dadkii wax la qaybsaday ee yidhi Soomaalinimada Dhulbahantuhu waa dad masaakiina oo Soomaalinimada aaminsan. Iyagu waxay aaminsan yihiin inay xoog ku haysteen, laakiin Soomaali wax la yidhaahday Dhulbahantaha kaga go'an tahay. Dadkii noocaa ahaa iyagiibaa intiiba sugi waayey oo lay ku bilaabay. Dhulbaanta waa dagaalamay, waa ku guulaystay. Kayskii maxaa soo afjarmay? Laba arrimood baa xidhmay. Ganacsigii Dhulbahante laga ganacsanayey ee Iidoor iyo Majeerteen ay heshiiska ku hayeen, kayskaas waa soo afjarmay. Bal hadalka in ninkaan hadalka run baa lagu caddeeyaa la yidhi, ilkana rumay baa lagu caddeeyaa. Kayskaas waa soo afjarmay, waa jaaniskii koowaad. Jaaniskii labaad baa la qorsheeyey. Dhulbahanta markuu dagaalamahayey Warsangeli saddex jeer oo rasaas looga baahday baarlamaanka xubnaha ha la ii saxiixo Khaatumo, wuu ka saxiixday garaadada. Khaladka koowaad ee garaadadu ay sameeyaanna wuu ahaa, because waxay rabeen in la yidhahdo xubnaad ku leedihiin oo baarlamaankii baad ku jirtaan, in la yidhahdo qorshuhu ahaa. Maamul inay dhistaan haddii ay dhisteen oo ku talagaleen, waxaa la rabay saaxaaro qoori dheer baa la iskaga turaaye nimankaa inay iska fogeeyaan MJ la yidhaahdo. Ya taasay horta ahayd, ma ayna dhicin. Dagaalka Deni iyo Majeerteen sababta ay u soo galeen waxay ahayd inay Puntland Dhulbahantana uu ku dhinto oo ku dhig baxo, Puntland baa tihiinna la yidhaahdo oo la yidhaahdo hooyadii federaalka iyo hooyadii feedhaha weynayd. Intaan bay ahayd. Anugu hadalka kama sinaysto, macnaha inta yarta ee taageerada ee laydin siiyey iyo qawda maqashii waxna ha u qaban. Haddii ay daacad ka tahay oo Puntland inay tahayba ay ahaayeen, iyagaa ku dagaalami lahaa, ciidankoodaa wadageli lahaa. Haddii markii la wadagelahay Dhulbaanta siduu ugu dhimanaya ugu dhiman lahaayeen. Laakiin luqunta inta lagu tusay in la yidhaahdo Puntland baa nahay, intaasay ujeeddadu ahayd. Wayna inoo caddahay hadda. Taasu markay dhacdayna golgoli diingodgal godgoraygal maxay ahayd, goray godgal godiirgal soo ma ahayn? Carruurta waxaan dhihi jirnay dhufayskii iyo wixii lagu jiray o dhan waxaa soo afjaray dagaalkii Dhulbahante. Dhulbahantaa soo afjaray. Iidoor buu ka soo afjaray wixii ay raadinayeen 34 sana lafa ay wadeen, oo Majeerteen buu ka soo afjaray oo lafihii ay waeen hooyadii federaalka ee baryaha waaweyneed bay ka soo afjareen. Labadii way soo afjareen. Dantu maxay ku khasabtay? Warsoo plan B iyo plan A ma noqonin. Markii hore Tigraa bay dhiil kula galeen, waa shirqoolkii koowaad. Dhulbahanta wuu dagaalamay oo dhulkiisi wuu xoraystay, waa shirqoolkii labaad oo laga guulaystay. Kii saddexaad muxuu ahaa marka? Kii saddexaad waa hadda. Godo walba markii la iska saaray, Majeerteen iyo Idoor inay wada hadlaan bay ku khasbanaadeen, because cadow bay ahaayeen, cadow Dhulbaantay ahaayeen, cadow Daarood bay ahaayeen labaduba. Ya taasaa waxay kaliftay arrintan waa arrin siyaasada. Qof walba oo Dhulbaanta ha ogaado, garaadada gaadhsiiya, Firdhiyo gaadhsiiya, siyaasiyiinta Dhulbaanta gaadhsiiya, kuwa Daarood gaadhsiiya. Waa arrin siyaasad ah oo sir ah oo aan idiin ogahay anugu. Hadalkaana hadal ka dambeeya ha aaminina, runtaan idiin sheegaya, waadna ogaan doontaan. Dekadii Berbera marka ay xidhantay ee lafihii la cuni jiray iyo xoolihii Ogaadaya laga keeni jiray iyo ganacsigii Dhulbaanta la waayey, Idoor wuxuu dhihi jiray annagaana lagu degan yahay, Ogaadeen muxuu haystaa oo Dhulbaanta muxuu haystaa? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, xogta la isiiyey anugu ma inaana anugu goobjooghayn. Waxaa laygu yidhi gobolka Sool 1 malyan iyo dhowr boqol oo kun baa bishii laga samayn jiray kantarooladeeda keliya, canshuurta kale iska dhaaf. Sida loola dhaqmi jiray dadka Ogaada iyo xoolaha ka imanaya, xoolaha Sool baa lagu deganaa oo Idoor ku deganaa dhulka. Burco lagama qadayo.
Dhowr iyo 40 tuulo oo ka sokaysay oo hilibka lagu qadi jiro, nin walba maqaaxi ku lahaa, saaka lagama qadayo, maqaaxi kama.